Anakoo imaan jirnay meeshaan, waxaa u imaan jirnay inaan jawi ku qaadano. Haddana markaa arkay meeshaan baahida ka jirto, waxaa is dhahnay ka faa'iidaysta oo ardaydan u faa'iideeya. Taas waa meeshaan ugu furnay, maadaama baahi gaar ay jirto.
Fikraddan ganacsi waxaa soo kordhiyey gabdho dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo arkay baahida ka jirta xeebta jambigeeda in looga baahan yahay coffee. Waxaan wax ka weydiin doonaa gabdhahan dhallinyarada ah sida ay ku timid aragtida ganacsi. Sidoo kale waxaan waraysan doonaa dadweynaha soo booqda goobtan sida ay u arkaan aragtidan cusub oo aan hore looga hirgelin goobaha ay ku yaalaan xeebaha in laga helo coffee shopyada yaryarka ah.
Fikraddan waxay ku timaaday keligeyga ma ahan, waa mid anii saaxiibtay nagu dhalatay inaan meeshaan furano. Markaa arkan inaa meeshaan baahiyo gaar ay ka jirto, weliba dhankaaneed inay lahayn meel lagu gado, yacni kafee, cabitaanada, cuntada fudud, wax kasta ay ka helaysid inaan lahayn. Anakoo imaan jirnay meeshaan, waxaa u imaan jirnay inaan jawi ku qaadano. Haddana markaa arkay meeshaan baahida ka jirto, waxaa is dhahnay ka faa'iidaysta oo ardaydan u faa'iideeya. Taas waa meeshaan ugu furnay, maadaama baahiyo gaar ay jirto. Wax badan ay ka bedeshay, sababtoo ah marka hore dad waxaa jira markay noo imaadaan ayagoo ku faraxsan noo imaanaya, nagu dhahaayo aad baa u faraxsanaanay maadaama baahideena gaarka naga qaabtirteen. Meeshaan waxaa u imaan jirnay anakoo biyo rabna, xitaa biyihii aan ka weyn jirnay, kafee aan weyn jirnay. Anakana waxaa noqonay dadkeena wax kasta u baahan yihiin, kafee ha dhihin, biyo ha dhihin, cunto fudud ha dhihin. Xilliyada dambe dadka imaado kafee inay helaan, shaah inay helaan. Doorashada ugu muhiimsanaa u doornay inaan ka furna ganacsigan xeebta waxay ahayd, marka ugu hore, xeebta waxay ku wanaagsan tahay wax waliba qofka markuu dalxiis u imaanaya inay tahay meel bulsho badan, haddaneeta laga helin waxa qofka u baahan yahay, sida inuu kafee ka soo qaato magaalada kadib uu imaado, inuu cabitaan soo qaato, biyo soo qaato, halkan yimaado. Laakiin anaga waxaa u fududaanay wax kastoo fudud inuu ka heli karo xarunteena, weliba oo yacni baahidiis gaarka ah u xaqtir karno. Marka hore dadka waxay kaga falceliyeen farxad, inay ku farxeen anaga waxaa wadanka meeshaan keennay, sidoo kaleeto baahidooda aa tirnay, mid weli dhiirigelin buuxdaa ka helnay. Saa ka filinayna maahayna, si ka wanaagsan gabdhaha noo soo dhaweeyeen, wiilasha noo soo dhaweeyeen, dhiirigelin buuxda. Anaga waxaa kusii dareennay farxad iyo taageernimo iyo waxaa kusii darnay kalsooni.
Walaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ganacsigan ay samaysteen gabdhahan quruxda badan, waana bogaadinaa, sababtoo meeshaan jawiga loo soo qaataa, waqti in lagu qaato, stress liskaaga baabi'iyo, kafeega adoo wadatay, adoo cabitaanka wadatay. Waa ku bogaadinaya, hore u socdaal gabdheena quruxda badan. Ganacsiga aad ha loogu dadaalo. Rasuulkan calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay ganacsiga ka fiican qofka oo shaqaalaha noqdo. Marka ganacsiga la bogaadiyo dhalinyaro. Baahiyaha gaarka oo meeshaan laga rabo in laga furo oo kale waxaa ka mid ah cuntooyinka fudud, sida badda jawi loogu qaato, cunto yar loogu cuno, sida qofka baahi u qabato, taasna lagu soo daraa dhihi lahaa.
Jawigan lagama sheekey karo walaahi. Maxaa la yidhahdaa, anagoo imtixaanka stresskiisa iska baabi'i rabno oo badda imaanayna, haddana kafee qurux badan iyo ganacsi yaroo qurux badana meesha waa ku faraxsanahay. Lagama sheekey karo, jawi heli karin. Waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaa leeyahay dhammaan ardayda, imtixaanka stresskiisa hala iska baabi'iyo, hala imaado ganacsigan, gabadheena hala dhiirigeliyo.